Bal miyaad rumaysanaysaan inay maanta halkan joogaan dad ka fakera ama matalaya filimada Hollywoodkiiyo lagu sameeyo qorshe la'aanta guurka iyo guurku midhaa laga goostaa? Waa iniintaasi la beerayo. Waxaanu aragnay oo uu nin odayoon wada shaqaynaa nooga sheekeeyey inan yar oo dhalinyara ayaa mid kale ayuu maalin walba indhuhu saa ugu gubaa. Markuu arko, mar kastuu ka soo horbaxo, indhuhunbuu la raacaa, juuquma idhaahdo, haddana wuu ku gubaa. Suuliguu is idhaahdaa tag, wuu ka daba tagaa, wuu hor joogsadaa, sidaasuu u eegaa, lama hadlo. Markuu muddo ku waduu yaaban yahay kii kale ayuu u yeedhay oo wuxuu ku yidhi: "Aniga ima garanay side, waxaa la yidhaahdaa hebel hebel hebel, adigana waan ku garanayaa, waxaa lagu yidhaha hebel hebel hebel, xaafaddiinu waa halkaa, fasalkaasaad dhigataa, lambarkaasaad leedahay, baskan lambarkaale baad raacdaa, muxuu ahaye, kursiga halkaasaad fadhiisataa, noloshaadoo dhan dhakadan ka wada hayaa, dhiiggaaga noociisu waa nooca, walaalada kakaaweyn waxaa la yidhahdaa hebel, inanta kale kugu xigta waxa la yidhahdaa caynka." Kii baa yaabay. "Waxaan doonayaa inaad isiiso 2 garaam oo dhiigahoo ku dhex jira dhiiggaaga inaad isiiso, xanuun baa ihayo oo maskaxda ayuu bahaligaga dhacday buro, markaa dhiiggaaga ii dawa." Kii miskiinka ahaa wuu qayli, wuxuu is yidhi: "War waa maxay masiibadan laguu soo diray?" Dabadeedna in yar ka bacdi ayuu dee inankii seexan waayey. Maalin dambu horta ka daba tegey isagoo suulika sii gelayo, wuxuu sitaa bahashan yaree dhakhtaradu kaadida iyo lagu qaado shaybaadhada. Wuxuu ku yidhi: "Niow, igu shub in yaroo kaadidaada ah, kaadidaadaan soo baadhaya." Dabeedna kii dee wuu argagaxay, wuxuu is yidhi, waalidkiibuu u sheegay, waalidkii waxba way ka hoos qaadi waaye. Waxay is idhahdeen ilmahani waxbaa awhaam iyo waxaan jirin baa istusaya, ilaa uu seexan waayo, wax cuni waayey, uu meel walba maray. Markii dambe ay la isugu yimi, waalidkii u yimaadeen qoladii maamulka iskuulka, say waxu jiraan. Inankii baa loo yeedhay. "Wareedhe, waa maxay waxan?" "Wax kale ma aha, aniga hiwaayadaydiiyo waxaan jecelahay waxa weeyaan filimada Hollywoodka ee kuwan vampireka iyo horrorka iyo wax la idhaahdo ayaan xoog u daawadaa. Marka waxaan doonayay bal awooddayda inaan tijaabiyo, anigu aan ku samayn kara taasoo kale, laakiin maan islahayn halkanay gaadhaysaaba, kamaa fakaraynin in waalidiye anigana waalidkay hay sheegina, inankaana waa walaalkay oo waxba umaan qabino." Way rumaysan kari waayeen cid waliba.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optiga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awoodee.